Habeen madow marishay adoo meel socda inuu wax kula hadlay ma moodo oo hee ma tiri, haddana waxa ma weyday.
Haa.
Sibtaas u dhacday in lagu yeerayo kale. Maariish.
Haa, wala way dhacdaaba marka qaarkood.
Yaa qiyaa ila hadlaya cabaad baa isxayeysiisay.
Aniga mararka qaarkood anoo keligay iska socda waxaa iska dhaadhacaya in gaariga layla saaran yahay, gadaal baa fiiriya mise qofka kuma jiraba.
Oh my gosh.
Cidlaa ku disha Maariya. Maariya, waxaas adiga maana cidlada waay.
Ya.
Maarisha, waxaan garanayaa mataqaanaa beriga waddanka ku cusbaa, maaragtay, guriga markaan soo galo waxaan ka bilaabi jiray
Cidlada amay tee.
Waa laga yaabaa cillada inay tahay wallaahi.
luqluqa ka bilaabi
Inaa ku jeesan laakiin indhahaasaa ugu saari lahayd suusa kaaga cararin.
Maya dee mataqaanaa qofka
Sheekadii waaye.
Teeda kale lagama haddaa waxaasoo kale aragti lagama cawdbilaysto, waa loo aamusaa.
I think amu shaydaan ahaana.
Marka wax wax su'aalaha ma ku weydiiyey walaal?
Waa dhici kartaa dee.
Maqli jiray shaytaanka yaa lama yidhahdo ama hee lama yidhahdo, hee ma tiri, hee ma tiri.
Hey, yaaba ku iriba Ingiriishka yaa hadduu lahay uma socdo.
Hadda waxaas kaaga cararin adaa isku tahay.
Allah tara.
Maarishay, marka waddanka ku cusbaa mataa waxaan ka dhex imi mataqaana guri aad mataqaana walaalo badan baan mataqaana family aan ahayn, guri badanaan ka imi. Markaan joogi jiray Malaysiana familkayga dhanaa la joogay haaf. Markaa qurbaha imid guri baa la isiiyey, maogtahay, guriga markaa guraha ku rogo maaragtay, intaa guriga baari, intaa furta, intaa baari badnaajo.
Oo waa ka cabsan jirtay miyaa guriga?
Waa soo galaa boo, wallahi been kuma sheegaaye. Abaabka markasaa u fudhu luuqa ka jeeg. Guri weyn buu ahaa. Qaanadaha fiiriyaa, luqluqaa fiiriyaa, sariirtaa fiiriyaa, qolka kalaan galaa, jikada, masqulaha, bis waa seexdaa, haddana waa soo kacaa, bis alla berigaas maxaa.
Alla niyo markaad wadanka markaad ku cusub tahay marishay Wadanka markaad ku cusub tahay wax ka dhibda waa
Haa, dee, marka Waa cabsanaya.
Wallaahi bilaahi xanuun waaye qurbaha.
Hadda ka hor waxaa dhacday wiilaa saaxiib ahayn wadankii dee Soomaaliya saaxiib ku ahayn baa wadanka la keenay, moogtahay. Marka gobolkan deganahay ma gobol kalaa la soo dejiyey. Marka dad waxaa jirta marka qaar ay qabsato, moogtahay, airportkii iyo wixii qofkii soo kaxaynayay wixii buu waayey, airportku ku dhex lumay, wuu rafaaday marka.
Sax.
Markuu rafaaday ninkan wuxuu iska dhaadhiciyey, niyow meeshaan inaad ku noolaato laguma keenin.
Taliya Fadhooda.
Meeshaan inaad ku noolaato lagumaba keeninba ee in lagu qasho oo keliyaha lagala baxo baa lagu keensaday, mogtahay.
Hay.
Qof la hadlu waayey, Ingiriis ma yaqaan, waxba meella uma baxsano, miyigiibu toos ugu yimid, mogtahay. Markaasaa adigu markii dambe waa la helay, malaha 8 sac kadib baa la helay, mogtahay, airportka laga dhex helay isagoo meel fadhiya.
Sax.
Waa la kaxeeyey. Marka familkiisa way ka dambeeyaan, keligii baa la keenay marka hore. Marka gurigii baa loo diyaariyey, gurigii baa la geeyey. Marka guriga la geeyey, qofkan u adeegaya luuqadda ma yaqaano Soomaaliga. Marka wiil Soomaaliya waxbaa u yar dhiibday, waa la sheekaystay, way ka tegeen. Habeenkii mashii seexday. Shower qaaday is yiri marka.
Hay.
Biyihii kulaabu fartay.
Hay.
Dhinacii kalena waa qabow, ma garanayo, moogtahay. Dhinacii kulaabaa u furmay, saxnigii biyihii kulaabu cagaar la galay. Markaasuu wuxuu iska dhadhiciyey. Airportkiina wuxuu yidhi waa tii kugu dhacday, haddana waa kan.
Hay.
Tii bay ku guuldaraysteen kulaha biyahan in laguu karkariyo.
Miskiin. Meel laga yareeyo waxaasna muu garanaynin.
Meel biyaha laga yareeyo ma garanayo, kuleylka oo dhexdhexaad laga dhigo ma garanayo waxba. Biyihii oo kule markuu arkay, habeenkii muna seexan dee, kursi buu soo qaatay. Wuxuu yidhi niyo intaad seexato keliyaha lagala bixi lahaa, illa hadda kuwaad aragtay biyihii baa lagu kuleeyey, kuwii lagu Iskaba soo jeed, wixii kugu dhacaya adoo soo jeeda ha kugu dhacaan.
Soo jeed basir.
Dee waagaa u baryey, waaga markuu baryey yaa subaxii loo yimid, mogta maxaa dhacay? Wuxuu igu yidhi dad horta afka yaqaana igu yeedha. Waa loo yeedho, dad turjubaano aa loogu wacayo, meeshii baa la geeyeyo. Maxaa kugu dhacay? Xaaladiibuu deedna wuxuu kasoo bilaabay bilow ilaa dhammaad.
Hay.
Waxaan hadda waxba ka jirin oo isagu laakiin iska dhadhiciyey.
Hay.
Ya wixiina weliba wuxuu u hadlayaa mataqaanaa in wax lagu wada sameeyey, dee waxaan loogu talagalayba.
Miskiin, wuu iska dhaadhiciyeen oo qofka markuus meesha garanaya saas oo ahaa.
Wallahi billahi tallah. Wuxuu yidhi
Maarisha, su'aalan ku weydiina Maarisha, runta sheegyaa. Markaad kow ka timi Soomaaliya, first wax kula yaabka badnaa muxuu ahaa? Nooga sheekee, anaa idiga sheekeynaya.
Okay.
Wallaahi ani markaa Soomaaliya ka imaaday, Kenya imide, ma ogtahay? Waana yaraa, and then waxaan arkay naagaha madaxa qaawan, maaragta, madowga ah. Dee qof madax qaawan Soomaaliya maana ku arki jirin, maogta? Marka Kenya dee dumarkii dhan way madax qaawan yihiin, naagihii dhan niman bay u egyihiin. Waxaase saaid ula yaabi jira, waxaan dhihi jiray, naagahan maxaa ka qaldan madax qaawan? Kuwaasaa igula yaab badnaa.
Madax ma taqaanaa? Haddana madax fiican ma madax ma taqaanaa u malayso.
Haa, timadee, bismillah.
Walow
La yaabin saa kuusoo fiirinaya.
Ah. Ma iyagu dee timaba malabe waa.
Waa xiiran yihiin qaarkood.
Ha, way xiiran yihiin.
Fani fani ba ila noqon jirta ani.
Midda labaad, madax foolxun bay leeyihiin, madax foolxun bay leeyihiin. Waxaa moodaa markay dhasheen in mataqaana hal dhinac loo siixin jiray.
Yey, af soo afku kuguma xidhno, maxaa waxay yihiin kaa galay?
Astaqfirullah dhe.
Astaghfirullah.
Dheeraata. Laakiin maxay tahay, Soomaaliya la waqti ma ahan oo America la waqti ma ahan.
Hadda waxay tahay mataqaanta markii subaxna bay tahay 30 minute.
Wakaasaa.
10:30.
Bismillah, 10-ka subaxnimo idin.
Kenya ma Australia unbaa weli halkaagin ba?
Weli maga kaxaysan lahayd, walaalo?
Maxaa tiri? 10-kii subaxnimo maa tiri, walaal?
Maraykanka ku keeni lahaa.
Maraykan baa, acuudu billah, heer Ameerika ayakaa lagu soo yaacay ayagoo qaati
Marishi, Marishi, innagaaba haddaa isu dhow. 10-kii subaxnimo ma tiri gabadhaas?
10:30.
Maraykan qofkii rabto waxaa waa galaba kaaro noqday.
Soo dhow, my brother. Waalaikum salaam, brother. Welcome.
Marka waxaan isir anigu ilaa hadda ninkii marka habeenkii dhow markaa seexday ninkii waa soo xasuustaa, marka jikada gala ninkii quruxda badnaa waa soo xasuusanayaa.
Maxaa ugu noqon weysa xeeb Beachka maxaa?
Ha, kaalay. Australia kaalay, niman ma joogaan.
Meesha u laabo, meesha u laabo inuu fadhiyaa laga yaabaa kugu
Ah.
Waayda ma ku qarxini.
Walaalo.
Gey, maxaa ugu laaban weysa beach?
Walaal noqo, walaal.
Walaalo, rag way buuxaan koo nin daa anugu nin mataa ma rabo, ma fahanti? Maariishay, bera waxaa dhacay mataqaana, guri baan deganaa, guriga baa kasoo guuray kowdhe. Marka intaan guriga kasoo guurin baa waxaa dhacday maalin maalmaha kamida gaari marka intaan liiska qaadan bay ahayd, tareen baa soo raacay. Markaa tareenka soo raacay waxaa soo fuulay laba wiil. Labada wiil waxaa waay laba wiil cadaana waaye. Markay soo galeen way mataqaanaa ma istakfur meel aniga soo galay, labada wiil way fadhiyeen, ma fahanta? Labada wiil inka aad bay iskugu mataamay ahaayeen, ma saasaan mataqaanaa ku qiyaasay. Markaas soo galay, marka tareenka aad buu u buuxay, waan istaagay mogta, dhinacaasaa u istaagay, way iga kacay, way soo fadhiistay. Markuu kacay waan fadhiistay. Kadib adiga kuraas kale way banaanay, dadka qaar baa degdegayoo isiguu iska fadhiistayoo adigu wiilkii baa soo kacay, agteeda soo fadhiistay, waxba ilama hadlaas, i fiiriya, ana waa fiiriya, aad bashadnaa, ma fahanti?
Haye.
Adi waxaa dhacday wiilkii adiga mataqaana wuxuu ahaa inuu ku dego stopta mataqaana soo socota. Markaas ana mataqaana cabaara mataqaana aad baa u fogaa. Saa wiilkii kii kala haray, kii kaloo alaabta u dhiibay, wuxuu furayaasha waxba u dhiibay, asagiina mataqaana tareenku ila raacay. Marka aan degtay wuxuu igu yiri, "Nambarka isii, nambarkaaga ii qor." Maya, wuxuu igu yiri, "Ma lagu qabaa? Xariir ma leedahay?" Ragga Soomaaliya waxaas ma yaqaanaan. "Abaa, ma ku baran karaa nambarkaaga? Baa macanta isii," bay ku dhahayaan, mogtahay? Ragga Soomaaliyeed nimanka shukaansiga ma yaqaanaan. Qofta ma la qabaa qofta?
Okay. No, wax yar hoos u dhig, walaal.
Beri ragga Soomaaliyeed, haye.
Waraa, sheekadaa way dhaaftee, sheekadaa way dhaaftee.
Dayday, ragga Soomaaliyeed aad reela ka sheekaa, ma faham?
Ha dhamaysatay ukaadsi, ha dhamaysatay ukaadsi.
Wax walba ma jirta, abo, dhegeyso.
Dhamayso.
Maarisha inay ila aragtay ma garanay, abo.
Anigu ahaa kaas.
Waa lagu soo dabagalaa, ma fahante?
Weli dhaga hadal, ani weeye kaas, ani weeye, halo.
Abo, mudgal kharalaaqsi, please, inta hadlaayo hal mar aa gogobanaysaan idinkoo dhan. Maarisha, I don't know inaad aragtay markay kusoo dabagalaan, "Abay, qurxuley baa tahay, abay, waa shidan tahay, abay, nambarkaaga ii qoray," ku dhahayaan, ma fahante? Kuma dhahayaan, "Baay, ma lagu qabaa? Xariir ma leedahay? Ma kula hadli kara?" Su-aalahaas lagama yaabo nin Soomaaliya inuu ku weydiiyo. Nambarkaagu raadinaa.
Excuse me, anaga rabtaa miya?
Nambarkaagu raadino si kala soo wacayaa. Halow abaa, qurux badanta, waa kaa helay. Okay walaal, maba xumee, ani ma iweydiiso horta xariir ma leedahay, ma lagu qabaa noloshaada
Okay, cadaankii nooga warram marka, Soomaalida usoo noqonaynaa bal.
Soomaalida bes waxaa ku socda dhaqankaas maba yaqaanaan barka Soomaaliyeed.
Ma cadaanka Marishi, intayna cadaanka ka hadlin ma ka dhex galnaa mise?
Maya, ma dhexgelaysa.
Way Cadaanka sheekadiisana waa xaggee isla gaarteen marka gaayge?
Bal ku socdaaya.
Jooji. Waxaa dhacday wiilkii adiga wuu ila degay, mataqaanaa meesha nambarkii wuxuu igu yiri, ma lagu qabaa? Maya baan ku iri. Anaga Soomaali baa nahay moogta, fargalada gacmaha iska gashanaa, ma fahanti? Waxay gacanta fargala ku jira. Waxaan ku iri maya, aniga dhaqankayga waayo. Okay buu igu yiri, qof mala socotaa? Maya, waa kaa helay buu igu yiri, nambarkaaga ma isiin kartaa? Maya baa ku yiri, nambarkaaga kuma siin karo. Okay buu igu yiri, kaygan kuu qorayaa, markaad adig ii garatay inay soo soo haye waayaha.
Okay.
Wuu ii qoray. Adiga wiilkii wuu iska laabtay, anigu waa iska baxay, gurigii baa iska tegay. Aniga markaas mataqaa markaas busy baa iska mashquulsanaaba, ninkii nambarkiisana ma wicin markaasna aad uma sii daneen, ma fahanti? Muddo mataqaana 7 bilood kadib, 8 bilood kadib, ninkii wuu igu soo maaxday. Yah.
Haye, waa wacday.
Ay dhar inaa aragtaan wax ma jira. Marka hore mataqaanaa si kala jeclaa, mataqaanaa kadib kugu soo maaxdo, maaragtay?
Ha.
Oh my God, maxaa ku nambarkii baa raadiyay. Hadda adigu hal sana alaab ahayd ma helaysaa nambar ahaa, waa raadiya, waxa markaan waayay qofka igu soo dhacaa. Marka qalbigayga isaga muddo wuxuu ku jira 2 bilood ah, marmar xataa waxaa tol tareenka ma raacdaa soo
Bismillah, qalbigaaga jilic badan asaga dalaq baa la iska dhaha, la iska gelaa.
Qalbigaagu waa ay, qalbigaagu waa xoolo cirdoore haye.
Xordoon ma
Qalbi xaxabkii la sheegi jiray.
Waa ku fahmaya adiga, waa ku fahmaya, ma dagaalaa ku jirtaa, waa ku fahmaya.
Hayo hayo.
Markiiba ma dhowr bilood kadib mataqaan waxaa jira, mataqaan wax markaa mataqaan aad kala jecleen oo kadib kugu soo maaxanaya, ma fahanti? Qofkii waxaa dhacday de adigu dhowr bilood kadib qofkii maaragtay in maskaxda iga soo dhaco inaan raadiyo, mar walba asaga soo xasuusto, sida waa walaa ninkaa waad wushadnaa miyaa mataqaan aan
Ogey, hadda nin cadaan abaaye adiga xiriir ma la samayn lahayd?
Horta walaal, anigu hadaa xitaa nin cadaan xiriir la sameynay, waxaa naagaha Soomaalida keenayn ma keenaan, ma fahan?
Waa iga dulqaad badan tahay walaa.
Maya, horta wey Marishay.
Muslin ah, yes, ha xiriir waa la sameyn lahaa.
Muslim ma 100 jeer muslim ahaa
Wallaahi- Wallaahi been kuu sheegi maayo quruxay. Hadda aan muddan joogay qurbaha kowdhi, gabdhaha Soomaaliyeed waa arkay gabdho macnihii wiilasha intay Soomaalida ka carareen ajnabi la galay faraha, ma fahanta? Qofaad dhaqan taqaanid mar kasta qofkaaga fiican ma jiro, ma fahante?
Sax.
Hadda magaalada aan deganahay ugu yaraan saddex gabdhood, weliba gabadha hadda u dambeysay waxaas bil ka hor bay ahayd ay kala tegeen. Wax kala tagna lama dhaha dee, adi nin ajnabiya inuu ku qabiyo inuu ku qabinba ma aaminsanaba. 2 bilood buu cadhoonayaa, uu iska meelahaas ama gabadhiibuu wax ku dhufanayaa, wuu ka tegayaa, familkooda u tegayaa, haddana wuu iska soo noqonayaa. Gabdhihii Soomaaliyeedna waa iska taqaanaa, markii ileen dhaqankii Soomaaliya ahaa baa iska ahaa moogta in gabadha lasoo cadhoceliyo.
Wax u tagay mala de ayada meesha laga tagay. Alla, gabadha TikTok hadda ka sheekeynaysa ma aragti genyo oo ninka cadaanka qaba dhehaysa Soomaali baa igu dirtay dhehaysa.
Wallaahi kibirka fiiri maayisay.
Naagta mataqaan wala waa oyeysaa, maxaa ka khaldan gabadha? Bismillah, suga inoo bilaabi doonaa.
Ninka ilmo badan xataa u dhashay, soo ma ogeed? Ilmo badan u dhashay wuuna ka tegay.
Gaariga ku buuxaa, gaariga ku buuxaa.
Awey awey Marish, qurux badan, dhegeyso. Waddanka marka la joogay waxaan garanayaa gabadh baa guriga hooyadeed bay tegeysaa. Fiiri, waxaa laga yaabaa wax dhibihi ma dhicin, ninkeeda iskumayn dhicin, familka dhan iskumayn dhicin, guriga hooyadeed bay tagtay. Ninkii wuxuu iska dhaadhicinayaa, uu fikirayaa nin malaha hooyadeed bay caawinaysaa, fahmaysaa? Gabadhi wiig bay maqnaanaysaa, ma soo noqonayso mogta. Maalin dambe waxaa laleeyahay mataqaanaa dad baa magaalada imanaya ama xaafadda lasoo agmaraya, gabadha maad soo ceshataan ood ka daba timaataan baa laleeyahay mogta. Markaasaa laleeyahay, gabadha maxaan ku samaynay?
Cabdiweli, maya, umalaynaa shan qof ma lasoo qaban karo.
Fiiri Marishi, haddiiba gabadha guriga hooyada tagto wax.
Waajibba ay Soomaalidu ka dhigeen in ay reerku ka daba tagaan oo la soo celiya haddana mugta.
Haa, waa run.
Ayadoo waxba la yeelin waxba. Haddaba halkan kuwa la dilay baa cid ka daba tagta iyo cid celisa iyo waxaa dhan lama yaqaano mogta. Marka geeyoy bisha Soomaaliyeed wax ka fiican male, ma fahamtay hadda?
Walaalo, horta anigu nin cadaan waxaaba iskugu aaminin, mataqaanaa, habeen barkii intuu cabo hadduu qoorta ii dheereeya ka waran, taasaaba ku aamini karin.
Hadde de ha marishay war run wallah.
Suuragal waay, laakiin horta aniga Cabdifitaax ra'yigaa ra'yi ka duwanaa qabaa oo ah dee Soomaali to Soomaali to Soomaali waa lagu wareera, ma fahamta? Soomaali to Soomaali wadankeena hadda ujeedaa qof
Ninkii sax way ku soco landheere.
Qof luqad kale ku hadlayso ma jirto. Soomaalila ku hadlayna waa isfahmi la'na.
Waa garta.
Isku diinana waa isfahmi la'na. Isku dhaqanana waa isfahmi la'na.
Waa garta. Waa garta.
Dad wada dhasho isku dhiigana waa isfahmi la'na.
Waa garta.
Ani waxaa aaminsan haba dadka bulshada markay kala duwan tahay ayayba isfahmi ogtaaba, oo bulsho badan oo kala duwan, kala luqada
Maya, horta ninka inuu gabar cadaan guursado wax problem mala, soo ma wadkengi, wax weyn ma ahan xataa.
Wax weyn.
Gabar waa iska maskiin, adaa dhaqankeeda sixi kartid, ma fahantee?
Gabar waa la dhaqi karaa.
Laakiin nin markay noqoto
Dee.
Maya,
gabar nin markay noqoto way dhib badan tahay.
Maya, muhiimadda aan ka hadli rabaa waxay tahay kaliya genyada hadalkeeda ka hadlaya, genyada arrinteeda ka hadlaa. Muhiimadda aan ka hadlaya waxay tahay genyada ninka ay sheegayso hadduu muslim yahay oo macnaha diinteeda waxba uu dhimaynin, ilin markay qofka dumar ay tahay inay nin gaala guursato, so waxoogaa dembi ma ahayn ama
Dembi waa haa, diinta ma ogola inaad guursid, laakiin gabar cadaana oo gaal waa guursan kartaa adi.
laakiin Aad iyo aad.